Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heegan buuxa gelisay kumanaan ka mid ah ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gudaha deegaanada maamulka Galmudug, waxaana tallaabadan ay ku soo aadaysaa iyada oo xiisad colaadeed ay ka taagan tahay gudaha Puntland oo maamulkan deris la ah. Ciidankan oo hore tababar lagu soo xiray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galguduud ayaa ku sugan Galmudug, waxaana kolkii hore la tuhmayey in loo diyaariyey in lagu majaxaabiyo hoggaanka Galmudug isaga holeelaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoo macluumaad hoose oo laga heliyay saraakiisha qaar ay xaqiijinayaan in ciidamadan loo diyaarinayo duulaan iyo guluf culus oo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, haddana xogo kale ayaa daaha ka rogaya in wakhtigan heegan loo geliyey inay qayb ka noqdaan gurmad ciidan oo ay helaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya taabacsan ee ku sugan gudaha Puntland, kuwaas oo duulaan dagaal oo ugu hanjabay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi. Saansaan colaadeed ayaa ka taagan gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, halkaas oo Deni saacadihii ugu dambeeyey ciidamo badan kusoo daabulay iyo gawaari dagaal, waxaana laga cabsi qabaa dagaal dhex mara dhinacyada, iyada oo dowladda federaalka ah Soomaaliya hore u qiratay halkaas in ciidanka ku sugan ay yihiin kuwa iyadoo ay diiwaan gelisay oo ka tirsan xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka oo dhowaan tegay Galmudug ayaa ciidanka la hadlay, waxaana uu sheegay ciidamada tababarka loo soo xiray ee la qalabiyey inay u diyaar garoobaan awaamiirta dhanka dowladda ka imaanaysa iyo qaadista howlgallada markaasi la amri doono. Dhanka kale, ciidankani waa kuwo tirsigoodu badan yahay, waxaana xogaha qaar intaasi ay sii raacinayaan in haatan loo diyaarinayo in lagu xoojiyo ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ee Puntland ku sugan haddii dagaal uu qabsado iyo colaad kaga timaada dhanka maamulka Siciidani uu hogaamiyo. Arrimahan oo idil waxay ku soo beegmayaan xilli xukuumadda Garowe ay go'aan ku gaartay dagaal ay ku qaado ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ee Puntland ku sugan, iyada oo fariimahan jabaada dhanka kale ay ka yimaadeen qeybaha kala duwan ee ciidankaasi dowladda Soomaaliya ay diiwaan gelisay, oo sheegay in haddii xarun ka mid a ciidamada la weeraro iyaguna gurmad ahaan dagaalka ay u soo geli doonaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa looga digay dagaal uu lugaha la galo, taas oo sababi karaysa qallaase amni oo maamulkani jar ka tuurta, iyadoo haatan laga baaqsan karayo. Inkasta oo dowladda Soomaaliya maamulka Deni uu ku eedeeyey in halkaas qallaase ay ka hurunayso oo ciidamo badan ay ka diiwaan gelisay, haddana xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintaas ma aysan inkirin, inkastoo iska diideen in qorshahoodu duulaan iyo dagaal Deni kalena uu yahay. Haddana dowladdu waxay ku adkaysanaysaa ciidanku inay yihiin kuwo qaran oo diiwaangelintooda lasii laba jibaari doono, aysanna jirin cid hor istaagi karaysa ama arrintaas looga gambanayo. Ciidamada xoogga dalka ayaa ku sugan deegaanada Galmudug oo ay ku xoogan yihiin, halkaas oo fadhi u ah qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana ku taala mid ka mid a xeryaha tababar ee ugu waaweyn ee gudaha dalka. Dhowaan ayaana ahayd markii ciidankan tirabeelka tababar lagu soo xiray Xananbuure, halkaas oo Galgaduud ka tirsan, islamarkaana kumanaan kale oo ciidamo ah wakhtigan tababar uga soconayo.